In xukuumaddu markay ay ku raagto systemka sidii Ethiopia oo kale, example hore aan usoo qaatay, Tigray baa ka talin jiray Ethiopia. Tigraygu wuxuu ku fiday dowladda systemka Ethiopia waa waxa weeye imika 11 deegaan. Before waxay ahayd adigu 11kii sagaal deegaan baan jiray. 11ka deegaanba Tigray baa xukumi jiray, ilaa ciidamada, saraakiisha, ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida ugu kooneeya ayay xafiis kasta fadhiyeen niman la dhahdo ama kaare amba ama la odhan jiray afka afxooshka waxaa lagu odhan jiray maraaja. Xafiis kasta oo aad gasho maraaja baa u joogay. Qabaley markaad qabato soo iminka waxaan ka degnaa Ethiopia inagu Isaaq ahaan baan idinku soo qaadanaysa example, Xarshin, Gaashaamo iyo Daroor iyo Rabasiya Bokor. Waxaa u joogay Tigrayga saraakiil ciidamada ah. Qaybta kale ciidanku waxay ahaayeen Oromo, Dhabuub, wax noocaasay wada ahaayeen, laakiin ninka u taliya wuxuu ahaa Tigray. Marka systemku markuu raago meesha wuu ku xididaystaa. Ethiopia Abiya maalin ku yimi ee ninkii laga qaaday ninkii Hailemariam Desalegn ee ka dambeeyey Meles Zenawi, waxaa yimi Abiy Axmed. Abiy Axmed maalinku yimi meesha wuxuu bilaabay saddexdii bilood ee like loo yaqaano 90 dayska xukuumadda. Inagoo 100 cishayna u naqaana, laakiin xaggan Itoobiyada waa 90 days oo 90 cisho. 90kii cisho madaxtooyada xabsi ahaan buu ku jiray ninkaasi. Xukunkaba muuhayn isagoo dana ra'iisul wasaarihii dalka ah. Waxa uu talinayay Tigray buu talinayay, amarkoodu qaadanayay, laakiin muxuu sameynayay? Caqligiisu isticmaalayay. Step by step buu nimankiiba maalinba meel uga qaaday. Korneelkii ciidamada Etoobiya Singaayuu ka qaaday meesha. Kaa markuu ka qaaday wuxuu ku bedelay nin Dhabuuba. Haddana wuu sii waday xukunkii dhammaa ee Tigrayga. Wuxuu u sida baalka shimbirtoo kale maalinba meel ka rifay. Markii dambe awoodoodii wuu riiqay. Tigray waa kii dagaalka ku qaaday. Maanta markaa inaga Somaliland dagaal noocaas kama dhacaaye, si yaroo fududba haddana sirdoonka iminka boqol iyo waxa sirdoonka ciidanka Somaliland waxaan adigu maalaa 200 waxaan gaadhayn. 100 baa wuxuu ahaa qabiil keliyaba oo reer Sheekh Isxaaq ah. Aad yar baa wixii dhan la kala shaandheeyey. Wixii layska dhuuqayee 10kii kun ee madaxtooyada ka ooyayee hoogayay Muuse ka lahaa meesha, qof kastaba mushaar buu qaadanaya. Qaar Maraykanka la jooga mushaar qaadanaya aan ogay. Marka wixii oo dhan waa la wada xidhay qasnadihii. Waxaan wada ooyayaa waa dadkii meesha lacagta ku qabay, waa dadkii tuumbada u socotay. Hamoodina dad beenbeen u ooyaya. Waxaan meeshan lacag baa lagu qabay, dadkan dhaqaalaa ku socday, waxbaa la iska dhuuqayay. Wixii uu soo afjaray ninkan la dhahdo Cabdiraxmaan Carab. Marka waxaan step by step baa xukuumaddan meesha fadhiidka ahayd ee muddada dheer soo xukumaysay ee samaysatay caaglayaasha badan ee xitaa ciidanka militariga iyo booliska caaglayaal badan baa laga saaray, saan xogta ku haya anugu hadda. Marka waxaan waxay u baahan yihiin waqti. Marka inaan patience siino xukuumaddii, la support gareeyo waa very important. Liibaanna, Liibaan de shalay xukuumadda isagaa taageeray, maantana xukuumaddu taageeray. Haddii xitaa ay qalad u geysteen loo raaci maayo. Liibaan waxaan leenahay keep going, hore u soco. Haddii dhib kaa soo gaadhina Allaha ku caafiyo. Xukuumadda waa xukuumaddii aad shalay dhistay. Maantana haddii xitaa uu wax ka tirsanayo, Liibaanow, adaa shalay dhisee, maantana ku iimaan qabaan waan taagnahay.
Xukuumaddii waxaa la yidhi waxba iska soo saxeexday ninka Jabuuti, waxba usoo saxeexday ama mucaarad.
Walahi.
Ayaa halow u yara kaas xukuumaddu waxba iskama saxeexdee. Yaa kugu yidhi waxba saxeexda?
Yaa naga qabsatan.
Dadka budun bay qaadanayaan, bashtu bay kaga saarayaan wixii ka soo horbaxaba.
Waxay u baahan tahay education bay u baahan tahay sida social media. This is what aan ka hadlay.
Soo dhawaan Sawday islaantii gobta maxaa tiri Doolow?
This is what I'm talking about.
Markaa waxaad leedahay samirku waa cajiib.
Arrimaha maruuba kaybal buu saxeexay baa la lahaa
Liibaan, Liibaan, anigu hal mid baan halkan kale. Liibaan ha noqon. Soomaalida waxay dhahdaan islaantii haruurka intay radiqday radiqday hambadii ugu adaa Cabdiraxmaan maanta halkaa gaadhsiiyey, adaa maanta G36 sameeyey, adaa G36 oo dhan ku ogyihiin, ku support garaysan yihiin. Haddii maanta midhihii aad beertay ay wax kaaga yimaadaan aad ka tirsanayso, hore uga socon baan leeyahay. Nin cida galaa u noqo.
Liibaan ma annagaaba aragnayba?
Maasha Allah.
Liibaan ba maanta hadlay.
Allana haynoo caafiyo midha aniga cadowgaa badan. Allana haynoo caafiyo Liibaan.
Waar u duceeya, u duceeya, Ilaahay ha caafiyo.
Aamiin. Aamiin.
Noo caafiyo. Intaana nabar gardaraa ha uga dhigo. Cidagalo uu yahay, waa nin suldaan ah. Marka waxaan leeyahay adaa G36 abuuraye, keep go imaan lay Liibaan.
U yahay dheh.
Inagu inaan kusii tacadiin haddii nahay magaca G36 Liibaan sameeyey midhihiisa hala maalo.
Mid baan ku odhanaya walaal, waa sidaad sheegtay markaad wax qabato.
Ninka Liibaan miyaa wax soo qorqoreen u
Nabal, sug, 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 inaabti, sug, sug. Xamsow, markaad wax qabato walaalo, wax eg, sometimes you have to do good things for your people adigoon waxbaba ka doonin. Ilaahay baaba yidhi markaad wax qof wax u qabanayso, do without not expecting anything back. Qofka markaas wuxuu Liibaan sameeyey inagoo dhan baa u og, laakiin haddana isaga qudadkiisu wuxuu qabtay waa inuu noqdo legacy meel maraya. Inuu yidhaahdo re-award ha la isiiyo oo wax lay qabto ma fiicna. Liibaanna waxaa ma odhanaya dad baa been ka sheegayo oo waxaan suuqa u gelin. Marka waxaan ardayda message baa lagu soo qoray pagekiisii, waa wax bullshit oo isagu muu samaynin. Nin habar wal mirku laabta garaaco yidhahdo Liibaan baa la xidhayna, that is absolutely petty bay yidhahdaan Ingiriisku. Maaha isagu kama aha inuu ka naxayo Liibaan, inagu inagu xumaynaya. Waa ninkii shalay Liibaan u diiday inuu Hargeysa soo galo ee haystay. Marka Liibaan waa inankeenii, wax inay gaadhaan ma rabno. Waxa wanaagsan uu qabtana innagaa u og, laakiin horta inagu markaynu wax ka hadlayno waa inaan soo fakarna, caqli ku dar marka wax laguu sheego, especially qofka markaad joogto.
Ciwaankiisii baa la jabsaday, ila qofna wax iskama ilaaliya ciwaankii baa la jabsaday.
Bal adigu sug, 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 inaad yara sug one second. Markaad adigu Yurub joogtana waxaad og tahay dowlad baa la dhisaya baynu ka hadlaynaa. Naag baa saa ka kacaysa gurigeeda, ow dowladda maxay waxaan u samayn weyday? Dowladda system baa wax loo qabtaa. Maanta haddaad tiri Maraykan baan joogaan, anna Yurub joogo, if haddaan maanta kacoon wax doonayo, you think inaan everything get done in one day? Wax walba waxay leeyihin time iyo process. Marka caqliga ha lagu daro walaalo. Dowladdana laba cishay jirto. Wallahi markan dadka dhegeysto, naag walba siyaasa waxay iska dhigaysaa mid wax walba oga xidhanaysaa, maxaa dowladdu waxaan wuxuu qaban weyday?
Jaahilnimo badan baa inagu jirta, waa run.
Markaan isla yaabno. Adigana edo, I'm begging you, adigu waxaa tahay bigger platform baad leedahay. Wallahi you are like a radio, meel waxaa lagaa dhegeystaa baa la yidhaha bokor. Marka edo, adigu markaan anigoona kula yimaada nin muxuu ahaye Naadiye, aniga waxaad igu tahay, "Are you sure your story?" Intaanad meeshan ka sheegin, edo.
Waa run. Maya, waa inaan hubino wax walba.
Marka adigana Exactly, cagaha u dhig, so easily influence yaan lagugu samaynin. Adigana muxuu hayda wax walba verified ku samay. Even aniga maanta hadduu qof wixii sheego familiga ku saabsan, ilaa aan hubsado kuma dhaqaaqayo wixii.
Waa dhab.
Naadiye, waa salaamayaa kaas yaroo salaam.
markaas
Inaad su-aal baa idin weydiinayaa. Inankan iminka meesha ka hadlayay haddee kelmada aad u khalada buu yidhi oo haddee Garxajisku dee reer qof sameeyey ma aha. Haddee waa reer hore u jiray qofkaasi, dee tacab buu mataqaana haddee madaxweynaha geliyey oo xukunkan ilaa dowladdan xisbiga Waddan inuu guuleysto tacabka caynkaas oo ka hadli karaa, laakiin ma odhan karo qofku haddee Xamse ma odhan karo Garxajis qofkaabaa sameeyey, qofkaas baa saa sameeyey haddee
Maya.
Ilaahay bay sameeyey,
Guubaabada qaadayo horta waa runtaada oo anigu waan kasoo horjeeda arrintan.
Garxajisku dee oday waa arrimaha kelmadaha caynkaas waa arrimo waa arrimo
Garxajis baa sameeyey, Garxajis baa sameeyey, waan kasoo horjeeda anigu
Ninkaa anaa u jawaabay, idinkii daaya ninkaas.
Garxajis qof ma samayn. Garxajis wax weeyaan waa mataqaan Ismaaciil Sheekh Isxaaq waa meel ka yimid, dabeetana meel uu soo maray baa dee iminkana maanta meeshan taagan. Waxyaabaha kale waa ka hadli karnaa, waana karnaa nin aad xisbigii guulaystay aad ugu soo halgamay inaa mataqaan haddee qaladaad ku dhacay, isagana aanu mataqaan isagana isxakamin. Arrimaha aynkaas waa laga hadli karaa, laakiinse reer la sameeyo adduunyada korkeeda
Way Anisa Huda maxaa kolba tuuraya dee? Anisa Huda maxaa kolba ku tuuraya?
Heerka midabkiisana wuu ku lahaa heerka.
Inaad Jamaalow, Garxajis lama sameynayo dee.
ina Kelmad hadee kelmadda ma hadalka ma dhame, hadalka ma dhameeya niyo, hadalka ma dhameeya hadee su-aasha.
Garxajis hore uu samaysnaayo waa qabiil. Lamee laakiin qoborooyin.
Horta magacana kala qaadaysaa, naga daaya ciidagala, ciidagaladan iyo Garxajiska naga daaya.
Ma Ciidagala iyo Habarees wax la yidhaha ma jiraan.
Garxajiska ku koobnaada.
Garxaj waa Garxajis.
Edo.
Ina aniga kelmad taaba aniga aaminsan.
Edo Casia,
Aniga aaminsan.
Hee Edo.
Come on the phone for a second, please, Edo.
Mar
Yawa, okay.
Marka niyo anigu kelmadaan diiday waxay tahay hebel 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 baa reer hebel sameeyey.
Labaadna
Reer la sameeyey walaal ma jiro. De ina
Huday yara liid garee.
Heerka
Anisa ku yaraadaya.
Haye. Waan arkay Samireerba intay tuurtay saamiyey intaasay kaa gaadhsiinaysay.
Taladiisa heerka taladiisa iskugu yeeray heerka
Ha, it's all right.
Marka niyo Xamsow, adigoo arrimaha qaar aynu isku arrimo fara badan aynu meel ka wada mid nahay, aynu ku wada soconno, laakiinse arrimaha qaar dee afkaaga waa inaad aad u suubsato afka raaxa markaa afkaaga suubsa.
Uga bax waayaa kaaga jawaabay, uga bax.
Horta Listen, horta halkaa aan kaa qanciyo inaad waad hadashay moogta.
Okay, dee hadalka ma soo dhameen. Okay.
Kelmadda aad tidhi Garxajis baa la sameeyaa kaa qanciyo. Anigu ma odhan Garxajis waa dee Garxajis waa reer la yaqaano oo dee caan ahoo dee weligoodba jirayba, wax hadda la sameeyey maaha. Laakiin waxaan ka hadlaya magaca G36 ee campaignerka ahaa baan ka hadlaya anigu. Faham ujeedkan ka hadlayo.
G36 laftigeedu waa 36-da ardaaya Garxajis.
Alliance wax la yidhaahdo.
Tobanka tobanka Ardaaye Daawud iyo 26-ka ardaaye
In hal xisbi la iskugu yimaado. Horta hadalka ma dhamaystaa?
Wax qof kuwaasina wax qof sameeyey maaha dee, wax qof sameeyey maaha.
Horta hadalka ma dhamaystaa in adeer?
Xisbina Jamaal Aaro muudka gal, inankuu ku jawaabaya isdhegeysta.
Horta hadalka ma dhamaystaa in adeer? Eg, waxna waa horta listen.
Ma wax qof sameeyey mise waa wax jira oo mataqaana horena u jiray waa meel socday sama.
Listen to me. War ninka raggaa libintiisa lama diiday. G36 magacaa la yidhaahdo
Kaasi nin amaan duulaha.
Ee aanu kaga soo tanaasulnay UCID ee laiskugu yimi Wadani ee G36 la maanta hal xisbaa lasoo saaro. Ninka abaabulay ee horseedka u ahaa ee maanta halkaa aynu taaganahay ee xisbigaasi kusoo baxay libinteeda le waa Liibaan Cadaalo. Runga dadoons.
Mideeyey.
Hore ahaan lagama laabto waryaa, ninka raggaa libintiisa lama diido. Anigu Liibaan waan kasoo horjeeday markii uu hawshaa wadayba, run baan kuu sheegaya. Iminkana waan qirsanahay ragganimadiisa iyo libintiisaba. Waduu furay waddadiina, maanta wuu gaadhay guusheedii.
Maasha Allah ah.
Ama maanta ama maanta ha ku ciirtay isagu taladu.
Kuwa isku mid. Bulsuga Xamsow, heerku laakiin waa isku mid inuu
Laakiin anigu waxaan ku leeyahay magacan Garxaajiste waa adeer, waa Isaaqa dee, dadka lafdhabartoodaba ah, hore uu jiray. Laakiin waxaan ka hadlayaa political ahaan midowga alliance waxaa la dhahaa xisbiyada.
Heer Alliance asagaa sameeyey, heerkana waa mid in adeer adiguna.
Of course, runtaan ka hadlayo, ninkan yuu odhan Garxaajis
Garxajis baa layna wada yiraahdaa.
Ninka ma ahayna, nin kalu ahaayo uu naga tegay ninkii.
Wuuna tegay in adeer ay dhegeysa. Inagu waxaan nahay Garxajis haddaad aaminsan tahay, ciidagelyo Habaryoonis ma nihin. Heerka mideyntiisana Liibaan wuu ku wanaagsanaa, madaxweynaha asagaa soo saaray heerka inuu mideeyo, isku abaabulo, laakiin heerku heer jira bay ahaayeen oo labadooda kala laandheereeya.
Niyow waxa laygu yidhi Maxaa la yidhaha, dhiig buu matagayaa. Ereygaas waa run, maha been. Also waa confuse, waa confusion. Confusionka waynu ogaan karnaa dadka markay macaanka ku dhaco, weliba uu ku cusub yahay. Waa saa idiin sheegtay, maxaa la flash, waxaa dhici karta in confusion ku dhaco oo qofku dawooyinka inta hore ula qabsanayo yaro dhibaato waxinkaasa. Laakiin tan uu dhiigga matagayo is completely different, maxaa la scenario, waa sun weeyaan. Marka dee suntana ma odhan karno dowladdii uu maxaa la yidhahdaa soo dhisay baa sumaysay, inaku ma odhan karno, laakiin waxaynu odhan karnaa meeshii boqolaal waxba ayaa isku hoos dhuumanaya. Si aad ogtihiinba, dowladdii hore ayaa xoogga saartay in aanu ninkaasi noolaanin, kuna ballan qaaday muddo dheer, ku ballan qaaday ku dee temptationka waad arkaysan inay xagga ma kala hayeen dilaa oo ninkaa hala dilo. Marka anigu waxaan qabaa in dowladda eedda aan saaraya waxa weeyaan, first of all, inay xidho oo aanay ku xidhin meel safe ah. Second, in aanay maxaa la yidhahdaa aanay ka ilaalinin.
Walaal maxaa